Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta sharafta iyo qiimaha iga mudan, kusoo dhawaada janaalkayga Seyna Mataan, oo anoo Seyna Mataan ayaan idaadihinayaa filimkan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Horeyna waa laiga soo codsaday, haddana waxaan jecelahay intaan soo codsanin inay ka faa'iidaysato. Daawasho wacan. Filimka maanta muxuu ku bilaabanayaa sidee baa loo quruxsaneeyaa fadhiga qadada iyo sidii loo hagaajini lahaa si romantic ah oo maaragtay khatar oo cajiib ah oo maaragtay aragtida indhaha qofka u roon bini aadanka, maasha Allah, oo maaragtay fikrad artistka ah oo maarag farshaxan yar oo gurigaada aad ku samaysan karto inaba caadi ahayn. Alaabaha u baahan tahayna marka hore intaan iga bilaabo, waxaad u baahan tahay ubaxa wareega ah. Ubaxa waxaa waaye oo maaragtay aana qoyneyn oo laga sameeyey balastiga iyo waxa ubaxan maaragtay meel waa dhigan kartaa, maanta aragto waa isticmaali kartaa, makaa halaabayo. Sidii ubaxa qoyan ma ahan, waa ubax maaragtay la sameeyey oo gacan bini aadan lagu sameeyey, maasha Allah. Waxaa u baahan tahay alaabtaas yar oo sida rooga camal ah aada u baahan tahay oo wareega. Waxaa laga helaa dukaamada oo maaragtay lagu gado alaabaha maaragtay shanxadooyinka ayaana laga, maasha Allah. Waana nii soo duubi doonaa insha Allah dukaanka alaabtan dhan kasoo gaday, maasha Allah. Halkaa waxaa iigu jiraa maaragtay shumacyaal iyo alaabo kale iigu jiraa, insha Allah waan idin tusi doonaa hadhowti. Waxaa u baahan tahay ubaxan oo maaragtay iswato asaga iyo dhaladiisa, ubax dhaladiisa wato waayo, maasha Allah, oo la saaranayo miiska lagu quruxsanaysanayo, sida horey niigu soo geliyaba ee sariirtii, maadaama aan sariirtii nii sharxay ood arkin inigoo maaragtay aan sameynayo. Abaayo badan iga socsadeen inaan sameeyo oo miiska qadada aan ku sameeyo. Marka miiska qadadaan niigu tusaa sidaa miiska qadada oogu sameeyey. Haddaa gurigan oogu samaysato diyaar waay, wax ka halaabayo ma lahan. Waa un maaragtay miis iyo maaragtay waxay kala yihiin un maaragtay sariir mooyaane wax bay kala duwan yihiin malaa. Saa u sameeyey ama nii tusaaya sidaa u sameysani karto adoo gurigaa joogto. Leerka yar waxaabay leer yar oo gaagaaban oo bitriya aad u isticmaaleyso. Haddaa isticmaalayn bitriyaha meel aad ka dhigaysaa, ma maaragtay ma nalayo. Bitriyaha markaad gashato nalkaada uu kuu bixinayo, maasha Allah. Waxaad kale u baahan tahay maryaha cad oo maaragtay lagu fidinaayo. Leen maro cad sidee baan ooga sameyn karaa? Baayo badan isu weydiiye. Marada waa inay balastig ahaataa. Hadhowti hadduu wax kaaga halaabo ama maaragtay wax kaaga daato, mishinta kuu dhaqi karto na kaa halaabeynin. Maryaha yaryar aad u baahan tahay waa maaragtay go-asha yaryar oo afar gees ah oo hadhowti waxaan ka sameyneynaa, maadaama aan balboolada aan sameyn rabno, balboolada waxaan ka dhigaynaa maar gadaasheeda dambe seenteeda ayaan ooga sameyneynaa. Inta saa iskugu laabno seentii balboolada ayaan ka dhigaynaa insha Allah. Maasha Allah, balboolaha inaba caadi ahayn oo maro laga sameeyey aan tusaayaa insha Allah. Mar dhow ay noo soo socotaa sidaa u sameeyey iyo qaabkaan ka bilaabay. Maradan yar oo hadda aan haayo balboolada baalasheeda ayaan ka dhigayaa, ile balboolada baalal ay qabtaa soo maahan, balbaalashaa la rabaa inaan ka sameeyo. Labada maro oo waaweyn waxaan ka sameynayaa balboolada, laba balboola iyo maxaan ka sameynaya alaabtooda, maasha Allah. Farshaxan yar oo inaba caadi ahayn oo kusoo bixi doonaa. Markaad hadda aragto waxaan oo maryaan haayo, hadhowti gabadhan see wax u wadaa yaa la isdhihi filimkaa la dhammaysto. Markaad wax dhamaysatid aa fahmi kartaa olajeedada alaabtan loo soo daadiyey. Kadibna waxaan ii tusaaya insha Allah alaabtan ku sharxi lahay ubaxyaasha. Abaayo badan ay soo weydiiyeen. Ubaxyaasha waa balastig, ayagana kaama halaabayaan, balastig yar waayo, waa ujeedaa ubaxyaasha kulli inta kusoo wala arooriyey. Alaabta iyo baalbaaleyda dhadhalaaleysa oo biin bay wadataa. Biinkaas ayaa ku dhadhejinayaa, hadhow kama dhadhaceyso, biinkii ayaa uu wataa oo lagu dhejinaya marada. Marka marada saas biinka ugu qabatid makaa dhadhaceyso ilamaa hooshaada bogeyso, saasay kuugu haynaysaa. Ubaxyaasha way dhowr nooc ay leeyihiin, ayagoo noocan buluug buluuga caddiin ku jira ay leeyihiin, cadaanka ay leeyihiin, guduudka ay leeyihiin. Midi kale looloofka yar waa balastig, isagana waa la jarjaray, qaab farsamaa loo jaray, inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Ubaxa gaduudkana waa kana. Marka aniga miiskana ku sameynaya, bacda miiska saaran ka qaadaya, bac maaragtay maro kale oo madow ayaan saaraya, siday marada cad iiga halaabin ama ii hayso sisikarin, ay sisikarin markaan wax ku kor sameynayo, ileen balboolada ku kor sameyn rabaa waa sisikanaysa soo maa. Maradaas inay saa iiga sakinin waxaan ku sameynayaa maro madow oo culus aan saaraya miiska. Marada culus markaas saartay way kuu haynaysaa marada kale oo cad.
Maasha Allah ay kuugu soo baxaysaa waxaada samaysanayso insha Allah. Daawasho wacan, waa bilaabeynaa hadda. Waxaanu alaaba soo tuurnay. Waxaa la rabaa miiska in la camiro oo si sharaf leh loo camiro oo sida qof maaragtaye farshaxan camal ee loo camiro miiskii. Hadda waxaan soo saaray marada midoobada nii sheegaaye. Kadib maradan waxay qabtaa laastiig oo afarta gees aa uga soo xiri karto, sidii oo kale sariiraha camal oo kale waaye. Iyadana dukaamada laga helaa, dukaan cadaana kasoo gaday. Waa weydiinaya, waxaa leedahay miiska ayadoo afar gees oo waxaa rabaa, iyadoo shulshulna way jirtaa, ayadoo saarna way jirtaa. Miiska afarta geesa ka gelina, waa soo jiiday. Hadday miiskaada uu la dhanaan waayo maa daran waayo, way kaa dhadheeraan kartaa, laakiin miiskaada cabirkiisa haddaa garanayso waa helaysaa. Afarta gees aa kasoo gelinayaa laastiigi, waa kala jiidayaa marka sidii ay igu noqoto meel oo nafaasa, sidii maaragtaye sariirta camal u noqdo. Maasha Allah uu soo baxo kaa waa kala jiidi maaragtaye. Waxaa la rabaa falot inuu noqdo nafaas oo maasha Allah wixii markaa ku sharxaysa si qiimo iyo qurux badan loo arko. Yaan warna igu daalinina, waa ujeedaan hadda hoosaan soo jijiidaya, maradii dhanaa la ekeysiinaya miiska. Markaa maradii miiska la ekeysiiyo, waxaa soo qaadanaya marka maarata balboolada inaan sameeyo. Waxyar ka bacdi balbooladii aan sameynaya insha Allah. Markaa miiska dhameeyo oo marihii geliyo, marada cad hal meel yay banaanaanin. Hadday hal meel kaa banaanaato, waxaa waaye hadhowta balboola markaa ku sameyn waa soo sikanee, waxa ayada dhanka kaduud ay kaa yeelanay, ma fiicno marka inay kaduud kaa yeelato insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana alaabteeni aan soo dhiganay aan balboolada ka sameysanay, ubaxii, roogi yaraay, wixii soo tuuro marka siduu hadhowtii xabadba meel ay ka keen ay noqonin. Ubaxana waxaan kusoo gedisanaya saxan ama triiga aad haysato weelasha la saarto ayaan kusoo gedisanayaa, sidaabaan u helo maaragtaye wixiigii maraq degdegsiin camal uu iigu noqdo, sababtoo ah wixii hadduu ku diyaarsan yahay kuma rafaadaysid, laakiin hadduu ku diyaarsanayn dhib waayo. Hadda ubaxii waa ujeedaan, hal meelaan kusoo shubtay triiga yar oo weelasha la saarto. Haddana waxaan bilaabaya balbooladii saa u sameyn lahaa. Labadii go oo waaweyn ayaa mid soo qaatay. Mid markaan soo qaatay, waxaa kasoo laabaysaa geesaha, geesaha dhanaa kasoo lalaabaysaa. Laalaabitaankeedana ha aado mid adag oo kala boqayno hadhowti maaragtaa marka aad balboolada afkeeda ka sameynayso inuu kala daato lama rabo. Si fiican usoo maaragta usoo laalaab. Laalaabkana aad yuu kaaga weynaanin, yuuna kaaga yaraanin, sidii hadhow balboolada yay kaa dhuudhuubanin. Dhudhuub intay kaa haddaa dhudhuubiso dhudhuubay kaa noqonay, haddaa yar babalacisana balaciisna ha adkaado. Macnaha wixii inuu marka marada afkeeda isku keento, hadduu marada ay kala dadaadato wax macne ma sameynayso. Balboolaa sheegtee maradii yaaba isku imaanaynin. Waxaan maraa ka sameynaysaa ma ahan waxyaalo adag oo laisku soo lalaabi karo markii hagaagayaan ma ahan, waa maro. Marana waa iska jilcanta, waa ogtahay. Marka waa inaad ka taxatartaa sidii sida ana sameynaa. Haddaa samaysid waa keeni kartaa. Marka labada gees ha kasoo laabay. Labada gees markaad kasoo laabtid, dhexdii imaad somo waa soo laabay, dhexdii waa isku keenay. Marka labada gees ha kasoo laab, dhexda isku keenay, dhexda afka meesha labada maro iska dhex gelayan dhexdaasaa qabane. Dhexdaas markaa qabatid, fartaadaa geline. Hadduu qof kale ku caawiyo oo maarag ku imaado, dhexdaas ii hayaa dhehe, waa labada geesa kasoo wareejisanay, adi afkeeda saasa iskugu soo xirane. Marka waxaa la rabaa inay afkeeda saa iskugu dhegto, dhexdina ay saa maaragtaaye laba maro oo laisku keeno camal inay noqoto, wixiina hal mar uu ahaado oo maasha Allah insha Allah saan bay noogu soo baxday oo quruxda badan. Labadii halkii mar ayaan ka sameynay boombaladii. Waxaa u baahan tahay laastiga yar oo maaragtay gadaal intay kaa furfurani leedo, waxaadi hal maaragtay bacaad lagu lisay noqoni leed. Maxaad ku xiranaysaa maaragtay laastiga? Laastiga haddaad ku xiratid kaama furfuranayso, waxaadi sidaada ku ahaana, balbooladii ay rabtayna waa helaysaa. Marka laba xabo laastigna extra ay kusoo darso sida gadaal ooga xirato. Markaa saas dhexdaa ka jebinay, marka saasaa dhehe, ama wax culusaa ka saare sidii ay kuugu fariisato oo meel maaragtay baboolada dee waa nafaa ku jirta, way fariisan kartaa, laakiin waxa waa maro, ma ogtahay? Waa inaad dhexdaas ka jebisaa sidii balboolada kuugu noqoto. Hadda asxaabta ka sheekeeya, ma balboolo soo ma eko? Inkastoo balboolo ahayn, laakiin waa soo dhaweeyey, soo maaha? Inigaa nigala rabaa jawaabta su-aasheeda. Maasha Allah, waata balbooladeena saan u samaysanay. Tu kalena waan soo sameynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa markaad soo dhameetaan. Haddana tan gacan kalaa usii dhiman, wax badana usii dhiman, shaqo badana usii dhiman in la sharxo, baalal in loo yeelo, seenta in seenta waxaa kuusan laga saaro, seen qurux badan loo yeelo, maasha Allah maaragta ubaxyaasha lagu sharxo.
Maaragtay balbaaleyda yar maaragta geesaha laga gegeliyo. Wax badan ay u baahan tahay. Haddana shaqadeeda ayaan bilaabayna insha Allah. Balbaaleyda cad oo maaragta dhalaalaysa waxaa dhexdiya ooga taxee, kadibna geesaha waxaad ooga dhadhejinay maaragtay bin yar oo wato maaragtay ubax yaraa geesaha ooga dhadhejinay. Taasna wuu soo noqon doonaa. Bal hadda waxaan sameyneynaa baalasheedii aan sameynay. Baalasheed waxaan ka sameynay marka maradaa yaraa soo qaadane oo tii ka dugan. Marada waa inay tii ka dugnaataa, mara soo laabo hadhowtina aad baalbaal ka sameyni karto, sida kasta aad yeeli karto. Waa inay noqotaa mara kuu jilci, waa inay noqotaa oo marka laastiga aad ku xirayso ay xirmi karto. Haddaa mara la xiri karin ay noqoto waa mushkilo, moogtahay. Marada waxaa sameynay waa jebinay, dhinaca u jebisa mooyaane dhinaca kale u gadina, haddana waa jebinay. Sidaasaa ku dhameynay. Marka dhinacana u jebinay, dhinacana u jebiye, haddana waa fidina, dhinaca kale usoo jebina, haddana waa fidina, dhinacana u jebina, haddana waa fidina, ilima dhameyna. Adi hal meel ha u jejebinin, dhinaca ka jebis mooye dhinaca kale u jebi. Laabatiinka laabatiinka lagu yeelanaa. Marka qurux saasuu noogu soo baxay. Markaan dhameynay kadib saan buu noogu soo baxay. Waxaan soo qaadanaynaa xirigeena, laastigeena soo qaadanaynaa. Waa ujeedaa, halkaasaan ka gelinaynaa, waa soo xiraynaa. Maasha Allah, soo qurux badan uu noogu soo baxay aan tusi doonaa insha Allah. Kadibna waxaan samaysani doono waan sharxanaynaa. Markaan sharxanona waa arkay aad markaan soo xiray kadib saasuu kusoo baxay. Ubixiyaan soo qaaday, maro yaraan soo lalaabay, ubixiyaan soo kor saaray siduu ubaxa kor oogu soo qaadmo oo labada balboolo marka lasoo saaro ay maaragtay dhexdooda u reebto. Balboolada inay ku hayso ubaxi la gelino uu haayo aa la rabaa. Ubaxa macnihiisa saas way ile balboolada ubax ley maaragtay iyo biyo ley ku dhex jirtaa, soo maa? Marka calaaya taxaal sidaas le loo sameynayaa. Balbooladii soo qaadi, geeskana soo dhigi, tii kalena soo qaadi, geeskana soo dhigi. Labada balbool laba dhexdooda ubaxaa dhagtay. Kadibna waxaa sameynaya ubaxa gaduudanaa soo qaaday oo geedka waa dhexgelinaya mee halkii ubaxa kale hoosta yaale dhexgelinaya. Balbooladan ayay kaa qaqaloocsamin ilaa marada maaragtay sida adi u sameyso ay u sameysmaysaa. Hadda adi qalooc ka dhigto qaloocay noqonay, haddaa adi maaragta toosisud way toosnaane. Marka haddaba gacantaadii ku ciilin waa insha Allah. Maasha Allah aan ku dhahay channelka wax tarkiisa haddaad ka hesho like noo saar, share noo sii dheh. Haddaad nagu cusuban tahay na subscribe dheh, alamkana taabo. Mar walba video kuusoo dhaco sii share gare, like-na ku qabo insha Allah biidnillahi kariim. Haddana labadii balboolo waan soo qaaday, ubixiyaan dhexda soo gelay, waa ujeedaan. Hadda weli qaqalooca iga jira, laakiin dibaa laga hagaajinaa, dhib ma lahan wixii qaqalooco dib ka hagaajisa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye sidii loo sameynaya inaad baratid un wixii adi maaragtay sida adi kula qurux badnaataa markii dambe u samaysani kartaa. Hadda maradii aan soo laabay, saddex gees camal aan usoo laabay, waa kusoo laabaa sidii seenteedii u noqoto. Hadda waa kaasaa wixii maaragtay aan xirxiro meeshuu ka dhamaaday, wixii waa isku wala ekaadeen, quruxayna kusoo baxay seenteedii. Waxaan sameynaa kusoo taxayaa balbaaleydaas yaraan kusoo taxaya insha Allah. Bal ila socda. Waan soo taxay kadib, markaan soo taxo kadibna waxaan sameyneynaa ubaxyaasha kusoo sharxaynaa. Ubaxa gaduudan waxaan sameyneynaa rooga yar oo gaduudnaay aan dhigaynaa, ubaxa gaduudan aan dusha uga soo wareejinaynaa, dhexdiisa shumacaan dhigaynaa. Maxaan dhigaynaa weel yar oo gaduudan, weelka gaduudanna shumacaa loogu talagalay, shumacaan sii dhexgelinaynaa, waan daaraynaa. Maasha Allah, wixii iska qurux badnaanaysaa, wixii adiga maaragtay gurigaada aad ku samaysaa u noqonaysaa. Haddana in wax lagaa ijaaro camal, miis lagaa ijaaro oo rabto inaad dad ku casuumato ay noqonaysaa, gurigaadana ku samaysatay maasha Allah. Waa kaasaa. Hadda maradii markaasaa usoo xidhay, baalalay u noqonaysaa, baalashaa u noqonaysaa. Labada meel waxaa uga dhejinayaa ubax yar oo loofe, sidii wax oo maaragtay qurux badan ay u noqoto cajiib ah. Maasha Allah, waa kaasaa. Waryaan igu daalina ubax yar oo ni sheegayna lolofka waa kaasaa, geed buu wataa, waad ku susuraysaa, labada dhinac ooga susuraysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay miis yar oo romantiis oo qurux badan oo indhaha soo jiidanayo noqonaya. Hadhowti markaa waxaan la dhameeyo hoosho maaragtay ma saqirna, laakiin waxaada inaad isku daydo waaye. Mar isku day, mar hadduu ka halaabo mar labaad waa keeni, mar hadduu ku khasaarto mar labaad waa keeni. Wixiina ma ahan sidii maaragtay cunto la karinaayo maaragtay waad ku rafaaday oo kaa halaabo oo khasaare khasaaro oo cuntadii daadini maa. Waxan waa wax maaragtay aad sameyni karto. Hadduu kaa halaabana dee wixii kaama halaabin, adig umaa garan weysa mooyaan, wixii ma halaabayo. Alaabti meelaa dhigan, haddana maalin kale aad tijaabin, haddana hadduu keen waa maalin kale tijaabin, wixii uun ku yaala kaama halaabay. Sida cuntada ma ahan, moogtahay cuntada wixii hadda kaa halaabo hore ka daadinay.
Mar dambe kuuma soo laabanayso, laakiin waxa uu ku yaalaa mar walbana waa isku dayi kartaa insha Allah. Fursadaas qaaliga ka faa'iidaysta. Biinkaas wuxuu wataa ubax, sida hore inagu soo sheegaba. Biinka ayaa kusoo dhadhajinay sidii maaragtay iskaaga qurqurux yar maaragtay aniga aan ka rabaa. Haddaad u baahnayn waa ka dayni kartaa, saan bay ku qurux badan tahay. Nin walba dooqiisa waa in dooqeeda kaasaan uu noqday inaan ubaxa geesahaas ugu soo dhadhajiyo, waxoogaa yar oo maaragtay shine qurux aan ka doono. Hadday adig kula noqotona inaad hadee maaragtay aad ubaxa aad heli karin, waa ka daani kartaa, nooc kale isticmaali kartaa, wax mushkilad ma lahan. Waa kaasaan ku dhaha asxaabta. Waxaan jecelahay asxaabta groupka, waxaan jecelahay inaad soo sameyni doontaan oona noo soo diri doontaan oo nala qaybsan doontaan oo noo soo share garayn doontaan oo maaragtay wixii niiga halaabi soo weydiin doontaan asxaabta groupka maaragtay ku jirto barashada cunto karinta insha Allah. Aad baan igu hambalyeynayaa dadaalkaa wadin oo maaragtay mar walba maarag waxaan soo dhigo aad sameysiin oo dadaal oo maaragtay aan caadi ahayn aad gelisiin, waqtigiina aad gelisaan sidaad wax u faa'iiday laheedeen, mar walba ila socotaan. Aad baan iiga mahadcelinayaa inta groupka ku jirto, inta jecel inay ku jirtona insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Welcome, gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Haddana waxaan bilaabaynaa in sharaxaadii ubaxa yar oo maaragtay balastiga loloofka loo sameeyey geesaha dhan oga soo taxi kaa maaragtay dhexdii waxaa lama saaray, geesaha oo dhan oga soo taxaya. Markaas soo dhameeyo kadibna waa arki doontiin suu kusoo baxo. Bolboolada waa taasaas, tan aan ii tusay tusaale camal, waa tanaa noocaana u sameyn, geesahana ubaxyahaas uga soo wareejiyo buluug ah. Markaas hada asxaabay, maasha Allah ku dhaynaba caadi maahana, soo diyaarna, kusoo dhawaada isagoo diyaar ah insha Allah. Aan soo dhameeyey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, caadi maana ku dhaca alaabtan. Waxaan jecelahay hadda inay noo dhamaatay, way noo dhamaatay, wax nooma harin aan ku dhahay, wax nooma harin. Soo shaqaynay, soo rafaadnay, soo hagaajinay, soo tirtirnay, wax walba keenay. Muhiimadda waxaa waaye waxa inaad maaragtay uga faa'iideyso asxaabtaada kale ee waxa ku cusuban. Ileen waxaa la jinninkii keena asaa bixiyaa. Ila sariirta anaa soo dhigay, asoo iyadoo sharxan laynii soo dhigay. Marka su'aalna iga daba imaanin, waaba ogaay, laakiin dhib ma lahan. Waxa aniga keenay soo ma ahan, waxa adig keenta waa sameyni kartaa, laakiin waxaa soo gaday ma sameyni karta. Horey Soomaalida u dhahday. Marka aniga waxaan anaa sameeyey, gacanta inaan ku sameeyey, waana ujeedin hadda inaan sameeyey. Marka asxaabteyda ee sharafta leh, commentigiinana waan arki doonaa insha Allah. Haddaad ka hesheen, subscribe, like-tana iloobina, sii share gareeya asxaabtiina oo maaragta u baahan farshaxanka oo maaragta guryaha ha noqoto, sariirta oo ha noqoto fadhiga qadada. Hadda saanaan romantiga camal looga dhigaayo, maasha Allah, ee saa u qurux badan. Gabdhaha oo maaragtay hadda cusuban oo maaragtay arooska saan waa u samaysani karaan. Dee wixii maaragtay waxa aad aqoon markaad u leedahay in maaragtay aad la baqeesho ma ahan, waa inaad asxaabtaada la qaybsato. Dee aniga intaasaan iigu talagalay maanta inaan ila qaybsado. Haddaad maaragtay jeclaysataan, dee waa ila soo xiriiri kartaan oo maaragtay wixii haddaad heli karin ubaxyaasha halka lagu gado, haddaad heli karin, haddaa waddanka ila deganta waaba ila deganta, haddaa ila deganeenna halkaa ka heli wixii waad maaragtay waa lagu sheegayaa, dhib ma lahan. Waa kaasa asxaabta, ubaxyaasha badanaa haddaa Africa joogto oo kale netkaa ka dalbani kartaa, internetka ka dalbani kartaa.